1700 oo gantaal lagaga soo tuuray marinka Gaza tan iyo fiidnimadii Isniintii ee lasoo dhaafay. Tanina waxay muujinaysaa horumarka noocyada gantaalaha ee weli kasii soconaya marinkaasi, isbeddelka awoodaha militari oo su'aal gelin kara natiijada iska horimaadkan. Jenaraalka howlgabka ee Faa'is Zuweyri, oo ah khabiir dhinacyada militariga iyo istaraatiijiyadda, ayaa isagoo ku sugan magaalada Camaan ee boqortooyada Urdun oo khadka isgaadhsiinta ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Aljasiira, waxa uu sharaxay isbeddelka ku yimi cududa militari ee kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin.
أجرينا مقارنة بين حرب 2014 و2022، نجد أن هناك تطور نوعي في بعديه، القدرة الصاروخية وفي القدرة على اختراق منظومة القبة الحديدية. يعني
Khabiirku waxa uu leeyahay, tusaale ahaan, haddaynu isbarbardhigno dagaalkii 2014 iyo dagaalkan hadda 2021, waxaynu ogaanaynaa isbeddelka ku dhacay laba meelood oo kala ah awoodda gantaalaha Falastiiniyiinta iyo kartida ay gantaalahaasi u leeyihiin inay ka gudbaan gaashaanka difaaca Israa'iil. Haatan waxaynu ka hadlaynaa, buu yidhi, ilaa sagaal nooc oo gantaala ah, kuwaasoo magac bixintoodu badanaa xidhiidh la leedahay magaca saraakiishii hore u shahiiday iyo masaafada uu gantaalkaasi gaadhi karo. Oo tusaale ahaan, marka gantaalka loo bixiyo JS 90, waxay ka dhigan tahay inuu nambarka dambe u taagan yahay inta kilomitir ee uu gaadhi karo.
كان الحديث يدور بصورة رئيسية في البدايات وفي الحرب الأولى حول صواريخ القسام، ماسورة الحديد ذات مسافة 7 كيلومتر، 10 كيلومتر، حتى أن الرئيس الفلسطيني أطلق عليها بالصواريخ العبثية والتي لا تستطيع إسقاط ذبابة. الآن نحن نتحدث عن صواريخ تطال محيط مطار بن غوريون، تطال القدس، تطال بئر السبع.
Markaynu u soo noqonno horumarka ay muddada 6da sannadooda ku sameeyeen gantaalahooda kooxaha wax iska caabintu, ayaa waxaa jiray inay dagaalkii 2014-kii ridayeen gantaalo ridadoodu gaabnayd oo ka ugu dheeri gaadhi karayay 15 kilomitir. Haatanse waxaynu aragnaa gantaalo ka soo dhacaya marinka Gaza oo lagu duqaynayo Qudus, Casqalaan, Isduud iyo Taalabiib, kuwaasoo qaarkood gaadhayaan masaafooyin 100 ilaa 250 kilomitir u dhexaysa, oo iyagoo quwaddoodii leh khasaare geysan kara. Xalayna ay duqayntii lala beegsaday magaalada Isduud oo keliya 35 Israa'iiliyiinay ay ku dhaawacmeen. Khabiirka oo ka hadlayey sida ay gantaalaha Falastiiniyiintu ku dhaafeen saanadii difaaca cirka ee Israa'iil ee ay doonaysayba inay waddamo waaweyn hubkooda iskaga difaacdo, ayaa waxa uu sheegay in gantaal kasta oo ka mida saanada difaaca cirka ee Israa'iil uu isku hal mar ka hortegi karo ilaa lix gantaal, Falastiiniyiintuna ay waxay hayaanba hal mar hurgufayaan oo israacinayaan, oo tusaale ahaan habeennimadii Khamiistu soo gelisay muddo 5 daqiiqo gudahooda ay rideen 130 gantaal. Taasaana keentay inay saanadii difaaca Israa'iil wada qaban kari weydo gantaalaha kooxaha Falastiiniyiinta. Mana odhanayna, buu yidhi, gaashaankii difaaca Israa'iil wuu fashilmay, laakiin waxaannu leenahay ma soo bandhigin wixii hore loogu buunbuuninayey ee ay warbaahintu ka sheegaysay. Arrinta labaad ee aan idiin caddaynayaa waa saamaynta qaabka gantaalaha loo ridayaa la leedahay inay ka gudbaan gaashaanka difaaca birta ah ee Israa'iil. Oo tusaale ahaan, waxa aynu daawanaynay gantaalaha oo markay soo ridaan kooxaha wax iska caabintu qaarkoodna masaafo sare u dhacayaan oo kor u socdaan, isla xilligaana ay gantaalo kale joog hoose ku duulayaan oo dhulka u dhow yihiin. Taasina waxay dhalisay inay saanadda difaaca Israa'iil wada dabooli kari weydo masaafada u dhaxaysa halka ay gantaalahaasi kala maraya. Arrinta saddexaad ee Israa'iil caqabadda ku haysaa waxay tahay, buu leeyahay khabiirku, in dhaqaale ahaan aana Israa'iil u taag helaynin inay gantaal kasta oo marinka Gaza laga soo rido ay ka horgeyso gantaal saanadeeda difaaca ka mida, sababtoo ah gantaalka laga soo ridayo marinka Gaza qiimihiisu waa $700 ilaa $1000, halka gantaalka Israa'iil ka horgeynaysaana uu qiimihiisu u dhexeeyo 35,000 ilaa 50,000 ilaa iyo 70,000 oo dollar, taasoo macnaheedu yahay in gantaal kasta Oo 1000 doolari uu u baahan yahay in lagu qabto gantaal 100,000 oo dollara. Waana sababta kale ee keenaysa in gantaalaha Falastiiniyiintu ka gudbaan gaashaanka difaaca Israa'iil.
بمعنى آخر، منظور اقتصادي، تكلفة الصاروخ من 300.